Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii aynu ku soo bandhigi jirnay, aynu bayska uga dhigi jirnay su'aalaha ayna soo weydiiyaan bulshadu. Waxa aad inugu soo laalaabta su'aalaha dhinaca ragga u badan. Dabcan su'aalaha kuwo fara badan oo aynu ka jawaabnay ayaa haddana aad laynagu soo celiyaa. Waxaa ka mida ragga inta badan raadraacaynta ugu jira ama aadka ugu dheg taagaya meelaha ay ka kobcin lahaayeen ama main sourceska ay ka heli lahaayeen nafaqada iyo nutrition jidhkooda ay ku dhammaystiraan oo faytamiinaadka iyo macdanaha iyo mineralska uu u baahan yahay ay ku kabaan, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay ku xoojiyaan raganimada. Haddaba saddexdan ilood ee muuqaalkan kooban aynu ku sheegaynaa waxa weeyaan waa saddexda goobood ee ninkuu ka xoojin karo ama uu ka heli karo nafaqada si uu u xoojiyo raganimadiisa iyo awooddiisa, sarena ugu qaado caafimaadkiisa. Inta badan su'aalahaasi waxay u badan yihiin dhinaca ragga, gaar ahaan ragga aadka uga cabanaya raganimadoodu inay liidato ama dhinaca sariirta inaanay ku qancin karin xaasaskooda. Talooyin caafimaad, kuwo jidheed, kuwo maskaxeed iyo kuwo guudba waynu siinaa hadh iyo habeenba, waana mid si hagar la'aana aynuula berber taagannahay. Haddaba muuqaalkan insha Allah haddaynu istu taagno ilahan, ishan koowaad waxaa la yidhaahdaa waa camel source, waa isha uu raggu ka nafaqayn karo dhinaca raganimada. Waa oonta, duxda, dufanka caanaha laga helo geela, caanaha laga helo geela iyo sidoo kale hilibka laga helo iyo odgaca ama muqmadda laga helo geela. Waxay sare u qaataa raganimada, waxay xoojisaa raganimada, waxaanay ka qayb qaadataa ninka inay laftiisu ay adkaato oo calcium fiican ayaa waxa ay leeyihiin caanaha geelu. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa ninku inuu ahaado nin dhinaca caafimaadkiisa jidheedu aad u fiican yahay, maadaama caanahaasi ay yihiin kuwo organic ah, geelaasuna uu yahay waxa laga hela ama oonta laga helaa ay tahay oon dabeeciya oo aan inta badan waxyaabo la warshadeeyey ama waxyaabo la isku barxay aanay ahayn. Isha kale ee ragguu ku nafaqayn karo dhinaca raganimadiisa waa fenugreek source, waa ilaha aynu bulsho ahaan u naqaano xulbadda. Xulbadda waxaa laga sameeyaa siyaabo kala duwan ayaa loo qaataa, waxyaabo kala duwanna waa laga sameeyaa, iyadoo powder ah iyo iyadoo midhihiiya iyo iyagoo dawo laga sameeyo as a tablet loo isticmaalo, intaba way leedahay. Ninku qaabka uu ku heli karo, any form of ku heli karo, ayuu xulbadda u qaadan karaa ama uu isticmaali karaa, sida inuu cabbitaan ka dhigto ama inuu cuntada ku darsado ama inuu habeenkii sii radsado oo subaxa salaada hore uu cabo, intaaba wuu u qaadan karaa oo qaab. Dhinaca kale, qaybta ugu dambaysaa waa seafood, waa cuntooyinka badaha ee kalluunku ka mid yahay. Sidoo kale cuntada baddu keliya dhinaca raganimada uun kama qayb qaadato ee qofka yaraanshihiisa iyo energygiisa iyo caafimaadkiisa duleed iyo awooddiisaba way ka qayb qaadataa. Cuntada badda inta badan waxaa ku yar cholesterolsha, saliidda saayidka, waxyaabahaasoo dhan ayaa aada ugu yar. Lafaha, jidhka, wadnaha iyo guud ahaan caafimaadka qofkaba way u fiican tahay cuntada baddu. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.